Leeyahay weligood ma gudayaan. Aan qodobeeyo haddaba taa, taasaan qodobaynaya. Ciise Muuse sida raha ma ka birikinaasaa Berbera? Yaa gacanta u geliyey? Su-aal wayna Kaahin wey. Yaa inay magdhow yaa Garxajis ku xukumay intaasoo sano, 20 sannadood inay intaa looga gooyo aafadii ay u geysteen? Waa mujrim wey. Markaa Habar Awal waxaan leeyahay, war Habar Jecle iska daayo ninkaa aa baabi'inaysaan. Waxaasoo abaalu idinku leeyahay Habar Jecla abaalla waa kala goosateen. Idinkii Habar Jeclo waa kala goosateen, laakiinse ninkaasi wuu idin godoboobay oo idin gudaboobay oo Habar Jeclo ku godoboobay oo shalay ay ahayd oo ay doraad ahayd oo ay korandhadhaq dhahay uu shaani la tuurayay, uu Habar Jeclo ka soo horjeeday. War intaasaa ku qaadan weyday. Aan ka gudbo haddana, taana waan kasii yara tallaabsanaya, taana waan kasii yara tallaabsanaya. Mujrim baa soo hadhay. Mujrim Kaahinow, waad aragtaa, waxaad tahay qoraxda casarka joogta. In kasta oo aad abaal ku lahayd oo abtiyaashaa sidaa kuu galeen, mid baan kugula talinayaa maanta. Waa haddii in yaroo intaa le kugu hadhay, sidaa u kala badbaadaan ninkaa kugu xigee Samaale guddoomiyaha ku wareeji, ninkaa ku wareeji. Adiguna mar buu sharaxya noqoto, ciidda cuno, wasiirana soo martay, beentii aad soo sheegaysa soo sheegtay. Maxaan ku idhaahdaa ayaa kaa dhammaato. Intaasaan ku odhan lahaa. Haddii kale adiga abtiyaashaa inkaar bay idinku kala dhacaysa, waayo waad ka qabtaa oo waa saddexda abti baan u malaynaya aan la eegin wax kastay kugu sameeyaan. Waa hooyadaa walaalkeed oo abtiga ubadkaaga abtigii iyo gabadhaada abtigeed wey. Ya gabadhaada abtigeed wey. Intaasaad ku badbaadaysaa, karaamo iyo sharafna ay kaaga sii hadhaysa. Intaasaan ku odhanayaa mujrimo. Maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaa abaalka bal kuwaaga yarnaha ka fiirsadeen markaa oo u sheeg, oo u sheeg inaanay abti lahayn, usii sheeg ahay.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Aad baan kuu salaamaya adeer.
Golaha waxaa leeyahay dhammaantiinba waan islaam Ingiriiska degan. Suldaan, waa baasan tahay barnaamijka aad aad u fiican runtii. Barnaamijyo badan baa ka hadashay oo wacyigelina dadka baa ku qaadanaya ku mahadsan tahay. Inta kabacdi haddii aan barnaamijka u wareego, codkiisu soo noqonaya soo maaha?
Maya, maya, wado, wado, anigu igu soo noqon maayo, caadi u socdaa.
Haddaan intaa ka gudbo.
Yuu kuu soo noqonayaa? Sug, uu ka baxaya, sug aan ku soo celiye. Adeero, sug, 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 sug adeero, sug. Maxaan leeyahay?
Anigu waxaan qorshanaya.
Sug, sug adeer, sug, sug, sug adeer, sug adeero, sug adeer, waxbaa jiray, waxbaa jiray, sug adeer, sug, sug adeer, waxbaa isku qoofalan, sug adeer, waxbaa isku qoofalan. Aan ka baxtana, sug. Belaayaan isku farfaruuray, belaayaan isku farfaruuray, sug, sug adeero, sug, sug adeero, haa, sug, sug adeero. Wado haddaba, wado, wado adeer haddaba.
Okay.
Marka waxaan leeyahay ninka dadku noqda guurtada iyo ninka loo magacaabay, waxaan u sheegayaa guurtada ugu sheega weyn waa khasaare weyn, waayo odayaal beri hore oo la magacaabay bay ahaayeen oo kusimalgaadha dadka heshiisiinayey. Golaha noocaas gola loo baahanya maaha. Haddii meeshu ay doonaysa inay horumartana, waa in laysu miisaamo faa'iidada iyo khasaaraha imanaya ama lacagta imanaysa, lacagta baxaysa. Dadkan labada gole ee idiin sheegayo waxaa ku baxa lacag 3 milyan iyo badha sanadkiiba, 3 milyan ba ku baxda labada golo markaa soo daro. Anaa xisaabiyey baarlamaanka iyo kanba. Macnaha waxa weye golaha markaa hadduu baarlamaanka 3 milyan labada ku baxdo, anaa kan guurtada wax ku baxaya milyan iyo badh lacag ku baxaysa. Oo odayaal 100 jir ah, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna cilmi kuma soo kordhiyaan. Waa dadkii xallin kari waayey xataa dagaalkii ka socday Laascaanood, waa dadkii xallin kari waayey dagaal ka socday meesha loo yaqaano ee Boorama, waa dadkii xallin kari waayey dadkii dagaal ka socday Ceergaabo. Marka horta halkaa waxaa u fadhiyaan bilaash. Haddii marka kuwa noocaas laga heli waayo meesha laga fadhiisan waaye, horta waa khasaaro meesha usoo yimid. Beri inay lacag baray qaataan, waana odayaal waxna u qoraan, waxna ma akhriyaan, waa khasaaro. Okay, xataa markii ay mucaaradkii isqabsadeen iyo musabixi berigii, waxba waa qaban kari waaye, waxna wax qaban kara ma jirto. Dadka noocaas kala wey. Ninka hadda loo magacaabay waa un Salamaanka ka tegey lamid yahay, waa dadka waxna qoran waxna akhriya meesha fadhiya. Okay, marka horta waxaan leeyahay khasaaro ku yahay gebigiisa golaha guurtadu, odayaal 88 ah, waxna qorin waxna akhriyin badankoodu, oo $4,000 qaadanaya bishii. Horta waa xaaraan wey, qaas lacag xaaraan qaadanaya wey. Ta kale ay ka qaadanaya markaa wey waa shan magaalo soo horjeeda, shan magaalo soo horjeeda. Waxaa leeyahay 80 nin oo waxaa la dhahaa guurtaa, waxaa leeyahay 80 nin oo baarlamaan ah, waxaa leeyahay 160 nin oo isugu jira wasiirro iyo wasiir xogeen. Bal caqliga saliimka adigu fekero, lacagta intaa la keenaya way mid walba $3,000 qaadanaya. Waana waxyaabaha Soomaaliya ugu darsanaan diidan yihiin. Waxaa rabaa lacagta xaaraanta ay ku qaadanaya cunaan. Sidee u dhici karta shan magaalo sii horjeeda waa Burco iyo maxaa Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley iyo Ceergaabo? Inta waaweyn intay markasaa intaas weyn magaalooyinka, intaas lixda magaalo kasoo horjeeda bayna leeyihin caqliga leeyihin annaga 160 nin oo isugu jira maxaa la gurta iyo baarlamaan samaysan. Waxaa leenahay 200 iyo dheeraad oo wasiirro isku xiga ayaa sameeyaan. Dadka noocaas ah sida u fikiraya markaa wey lacagta meesha waxaa lagu leeyahay cashuurta gebigeedaba kaa dhaaf mayso. Wadooyin la dhisi maayo, maxaa loo dhisaya? Xagee loo dhisaya wadooyinba? Waa lacagta cashuurta dadka laga soo aruuriyaaba kuwa mushaharadu dhaaf maysa ciidanka. Wadooyinkan iyo caafimaadkan iyo waxa lagu leeyahay waa private loo noqdo lagu leeyahay. Lacagta lagu talagalay waxay ku baxaysaa meel baa yacni. Haddaad tusaale soo qaatano oo dowladdii hore gacanka barbar dhigo, Hargeysa gebigeedaba waxay lahaan jirtay guddoomiyaha gobolka ay lahaan jirtay gebigiisaba bes. Guddoomiyaha gobolka ku-xigeen mimka leedahay ma lahayn. Markaa waxay leeyihiin maayar ku-xigeen bay kuwan leeyihin, ma laha, ma lahaan jir. Waa guddoomiyaha gobolka keliya ee markaa gobolkan Maroodijeex lagula lahay gobolka iyo maxaa la dhahaa maayarka magaalada bes, magaalada waa leedahay bes. Taas kale gebiga markaa leeyahay bes u lahaa. Taas marka waxay keentay markaa lacagta cashuurta soo aruureysay in dowladda wax ku qaban karto oo markaa wadooyin la dhiso, caafimaadka, waxbarashada wax laga qabto. Kuwa laakiin way qafilan yihiinoo maba dhaafaysaba inta kuwa koorarka la yaacaya intaa ma dhaafaysaba. Waa kow, horta waa khasaare. Kanay soo kordhiyeenna caqli xumadooda atiis waxaa dhaami lahayd inay dadka isu miisaamaano dad qolo kale ah ay keenaan oo isaaqan meesha waalay laga saaro, at least nin guurtada u dhexeeya ummadda u dhexeeya isqabsadaan oo ama qolooyinka kale dee ama geebilsa ama Ciise noqdo ama hartiga kula jooga noqdo inay keenaan baa hadha haday bariisa ceeb isqabsadaan kala celiyaan. Laakiin meesha joogaa oo noqonaya si Salamangaal oo in dhinaca raaca.
Oo ka sii xun Salma, waar yuhuud baa la qaatay.
Laakiin qabyaaladu buu raacay, dhinac buu raacaya. Marka waa wax kala celinaya ma jiro, isku baaba'aya. Berigii hore isku baaba'aya Salmaan yuhuud joogay, wax kala celinaya ma jiro, iyagaa isku baaba'aya, iscunaya garmays la socon. Okay, waxaan soo noqonaya qodobkii uu ka hadlay Ismaaciil Faqsh uu ka hadlay oo la taliyaha madaxweynaha oo lahaa guryo badan baa la dhistay, anuu guri kalaa ku jiraa. Waa run, xaq uu ka hadlay waa sax. Guryaa la dhistay waxa weeyaan ay sheegayaan iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwa maayarada iyo markay gobolada gobolka dhibayaan ilaa lacag ba haysan waan waxba hayno ay dhisteen waynu ognahay.
Oo Burcaa noqota, Hargeysa noqota, waxaasoo dhamay waa lacag dadkii laga soo aruuriyey, shicibka laga soo aruuriyey, oo xaaraan ahaan loo dhistay guryo. Waa xaaraan maqdac weeyaan. Caddaynteedana waxa weeyaan 34-ka sannadood Somaliland qof keliya oo laga xidhay oo laga guri buu dhistay ama xaaraan ama lacag buu dhacay ma haysaa. Waxaan ku hayaa inaanay jirin, waa caddayn. Meesha waa isu boobaya, waa meesha maafi haysta. Haddaad tusaale ku soo qaato, saddex maayar Hargeysa Burco kala dambeeyey, saddex maayar markay ay kala tegayaan, ay nin walba dhibayay, wuxuu odhanaya: "Anigu qasad baa maranta lacag deyn baa lagu leeyahay." Kala haddana imanaya odhanaya: "Qasad baa maranta lacag deyn lagu leeyahay." Muuse Biixi maalintu ka tegay $20 milyan ayuu ka tegey, oo yidhi 40 mise $20 milyan ka tegey meesha oo deyna. Siilaa markuu qabsanayay, kii ka horreeyey Cawi wuxuu yidhi: "Halkan deyn baa lagu leeyahay." Marka meeshu waa meel ay odayaal 100 jira ku shaqaystaan, xaaraan iyo qurun ku cunaan, waana kuwa hortaagan Soomaalinimada in ay Soomaaliya lala hadlo oo la afgarto oo waddanka laga dhigo waddan kuwa hortaagan waa kuwaas. Waa weliba wuxuu leeyahay: "10 sanaa noolanaya anigu yo xaaraanta cunaya." Okay, waana kuwii barigii badda u cararayay, akhritaanka ku dambeeyay badda yidhahda Ethiopia la siinayo. Maanta waddanka xaraashaya kule waxaanu keenaynaa Yuhuudda waddanka keenaysa, waa isla odayaashii. Marka markay leeyihin Yuhuud baan keenaynaa iyo markay leeyihin badda Ethiopia si wax kale maaha. Waa wadi kari weyniyey, waa wadi kari weyne kaalaa nahaysto la qabsado. War meeshii waa wadi kari weyne, maamulkii wadi kari weyney halka dee waxuma oo waxba ma dhisno, waxnima dadka waxba ma qabaneen. War kaalee la qabsada, anaga mushaara ka hadla noqon nahayst aan lacag haysto. Okay, hada dhamaantii waxaan leeyahay anigu kuwa keliya, kuwa odayaasha waaweyne boqortooyada meesha haysta ee maafiyada keliya canaan mayno. Waxaa la yidhahdaa, maama baa tidhahdaa, shacabka xun baa keena maamulka xun, liidarka xun waxaa keena shacabka xun baa keena. Shacabkan meesha fadhiya waa shacabka meel walba qayliya ilaa Somaliland baan nahay magaalkaan guud, ayagaa baan baridka ayaga, waana kuwa Britanka ka soo hadla, TV ka soo qayliya ilaa caafimaadka baanu tagnay, lacag baa lasii qaadaya, iskuuladii lacag baa lasii qaadaya, cashuur dheeraad lagu koronto ma haysano, koronto ma haysano, reerkiiba lagu kordhiyey, waa qaylinaya, TV soo taagaya awood kale baa. Marna iyaga ammaanayaan, wax odhanayaan inta calanka soo qaadaan Somaliland baan nahay waanu go'nay, marna waa ooyaya. Wax kaga daran dhalinyarada wax baratay jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwii kaleba Jarmalka dadka ugu badan lagu leeyahay ugu badan oo jooga waa reer Somaliland oo kubadda ka soo cararay, ee ka soo cararay Burcaya, Hargeysa, markii shaqo waayey meesha oo dhan aan nacdalta naga daayo oo aan ka soo cararay, hadda halkii ka difaacaya. Marka war waxaa lagu lahaa Ireland baa lagu qabtay qaar calanka Yuhuudda la cararay oo difaacaya, waa lagu garaacay meesha. Dadka xayawaanka ah, dad wax uu qaban waayey, uu ka soo cararay oo shaqo u abuuri waayey oo caafimaad siin waayey oo iskuul ka bixin waayey oo odayaal uu qabameeyaa 100 jiro halkaa fadhiya ayuu weli calankii xumaay calanka xumaay samaysan la cararaya. Waa dadkan midad waa la baarta si fikiraya. Waxaa shacabow, waar odayaasha odayaal bay haysan maafiya ee boqol jirada meesha fadhiyo. Hadda Salmaan Gaamil ka dhigay oo 120 gaaray iska tegey meesha, yidhi: "Aan waxba arki maayo, waxna maqli kari maayo, waan digay." Iskiiba u degay caafimaadkiisa, dadkii uu la sheegay caafimaad darro ma kici karo, ma socon karo, caafimaad darro ku tegay kama deganayn magaras. Waana 130 ku dhigay Salmaan Gaal maanta 130 ku dhigay. Ku xiga waa arkaysa intuu leeyahay waxa meesha jooga, waa arkaysa dhalinyaradii sida yarka inaa moogo kalayo wax qaban kari lahaa u banayn maayaan, iyagaa hor fadhiya meesha. Bal ina Kaahinkan, Maxamed Kaahinkan uu hadda ka sheekeynaya intuu leeyahay oo siyaasi sheekeynaya, ilahay baan isku leeyahay oo 110 jir siyaasadda lagu soo kordhinaya maanta waxba qaban kara gule xisbi baan samaysanaya oo xaaraantii baa loo kala dheeranaya. Bal Muuse Biixi ku xisbiga leeyahay samaysanaya wuxuu doonaya way waa meeshii bay fahmeen, xaaraantii fahmeenoo oo loo kala dheeranaya. War odayaasha 100 jirada xaaraanta bartay, shacabka waxaa leeyahay Somaliland waa la iska qabta, caqli laydin odhanaya. Intaasii nabadgeliyo. Magacayguna waa Aadan Jilacjay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr, Ilaahay ku barakee. Waayahay, Ilaahay ku barakee. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin. Waayahay, bal horta in yar baan inoo saarayaa ninkii Ismaaciil Yare. Ila dhegaysta, Ismaaciil Yare ila dhegaysta, aan idiin saare wuxuu ka hadlay iyo siduu u hadlay iyo cidduu ka hadlayay. Maxaa kugu dhacay dee kumeeyi yaa Ismaaciil Yare? U caddee, u caddee.
Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray inay jiraan xubno xukuumadda ku jira oo markiiba habaystay guryaha loo yaqaano G+1, iyadoo la arkayo xilli uu ka hadlayay aaska Allaha u naxariistay marxuum taliya Faysal Xiis, isagoo sheegay inaanu isagu ka mid ahayn kuwaasi.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan, qofka sidaa ee aan ahayn G+1 maalin walba la dhisaya la arkayo mu ahayn waxa qof qaawanaan kaga dhintay, in shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo ciidanka biliiska iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay agoomihii iyo ehliyadu ka tagay gacan xoogan la siiyo.
Maasha Allah.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray.
Maasha Allah. Ninka caynkaa u hadlay, ninkaa taliya ahaa, hadda isku qolo maaha. Ninkaa dhintay mudux bay isku qolo yihiin. Ile waxay doonayaan baan la balbalaadhinayaa. Ninkaa Xiis waa nin Garxaj soo ciidagalaa buu ahaa. Ninkanina waa nin awaloo reer Samataro korandhaqale, waa ninkii la kala jiidi jiray. Madaxtooyadii baa lagu shirayey oo la yidhi muxuu waxaa yidhi aan ciroy eri, waana arki doontaa. G+ xaggay naga soo raacda yaa watay yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Daba waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu laba qodob oo yaryar oo guurtiga ayaan kala hadli lahaa iyo wariyo qodobkii kale waaba ilaawaybe, laakiin su-aasha aan rabo waxa weeyaan, horta guurtiga Somaliland maxaa loo samaystay in la fahmo weeyaan. Kabacdi baa la odhan karaa ma Isaaq baa, maxay Isaaq ugu qabsadeen, maxay waxaan u samaynayaan. Guurtiga micnaha loo sameeyey waa back up. Wax kasta oo adduunyada Ilaahay sameeyey ujeeduu sameeyey, biniaadamkuna wax kasta oo ay sameeyaan ujeedda u sameeyaan. Waxay ka daba samaystaana waa plan B iyo plan A. Plan B-ga guurtiga Somaliland waxa weeyaan nin Isaaqa inuu qabto, haddii uu madaxweynaha uu dhinto inuu dalka isagu qabto. Sababta taa loo sameynaya, maadaama nin Isaaqa yahay, waxa weeyaan si aanay xukunka cid kale aanay u iman oo matalanba.